Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 19aad ee suuratu Racdi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: afaman cid yaclamu og anama ayiladii kii unsila lasoo dejiyey ileyka xaggaada loo soo dejiyey oo min rabbika Rabbigaa xaggiisana laga soo dejiyey alxaqu inuu xaq yahay, kaman cid oo kale miya huwa asaguba acmaa indhool ah? Inamaa in kale mahana yatadakaru waxaa wacdisama oo waansama ulul albaabi, dadka ulul albaabka ahoo caqliga u saaxiibka ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Racdi. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan wuxuu uga warramaa dadka Ilaahay uu xaqa waafajiyey iyo dadka lunsani inaysa isla mid ahayn, wax wax arkaya iyo wax indhoolayaalana ay ka kala dhigan yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman yaclamu cid og annamaa ayiladii kii unsila lasoo dejiyey ileyka adiga xaggaada oo min rabbika Rabbigaa xaggiisana laga soo dejiyey oo qur-aanka ah alxaqu inuu xaq yahay qofka og oo muslimkaahi, kaman cid oo kala miya huwa asaguba acmaa indhoolahoo aan ogeyn wax adiga lagu soo dejiyey oo qur-aanihi inay xaq yihiin, oo kaafirka ahoo gaalka ah waa indhool. Inamaa in kala mahana yatadakaru waxaa waansama oo wacdisama oo xaqa ku wacdisama oo ku waansama ulul albaabi, dadka ulul albaabka oo ulul cuquulka ah oo waxgaradka ah. Laakiin waxaan waxgarad ahayn waa gaalo, wax ku waansami maayaan, wax ma fahmaayaan, si walba wax loogu sheego wax ma garanayaan. Maalinta qiyaama markii la naari tago ayayna ictiraafayaan inaysa adduunyada markay joogeen waxgarad ahayn. Wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fii asxaabi asaciiri. Qiyaamaha dhihi doona haddaan wax maqli lahayn oon wax gara lahayn oon caqli lahaa lahayn asxaabu saciir maanta kuma aanaan dhex jirneen. Laakiin waxna maqli aanaan mayn adduunyada markaan joognay oo dhagahanagu qalbiga uma duleelin, waxgaradna ma aanaan hayn iyo cuqaal. Inamaa in kale mahana yatadakaru waxaa waansamaya ulul albaabi, dadka ulul albaabka oo caqliga u saaxiibka, aladiina kuwii ayaa waansamaya yuufuuna oofinaye bicahdi illaahi ilaahay ballankiisa, walaa yanquduuna aanana burinaynin almithaaqa ballankii, iyo waladiina kuwii yasiluuna xiriirinaye maa amara allahu wixii alla ou amray bihi asagaba an yuusala in la xiriiriyo, oo wayakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsanaye, wayakhaafuuna kana cabsanaya sidoo kale suu'a alxisaabi xisaabta mideeda xun. Meeshan ilahi wuxuu u warramay subxaana wa tacaala tilmaamo ay leeyihiin dadkii wanwanaagsanaay oo ulul albaabka ahaa oo wacdisamayey. Markaasaa ilahi wuxuu yidhi: aladiina waa kuwii ulul albaabka wacdisamayey yuufuuna oofinaye oo fulinayay bicahdi illaahi ballankii ilaah oo ilaahi subxaanahu wa tacaala ay la galeen. Waxaa ka mid a ballankan ilaahay ay la galeen kii iyagoo dhabarada aabayaashood ku jira Ilaahay uu yidhi: alastu birabbikum? Ayaguna ay dhaheen: balaa, Ilaahayow rabbigeen inaad ahayn iska daaya, rabbigeen waat. Waxaa kaloo ka mid ah wixii Ilaahay subxaanahu watacaala diin uu soo dejiyey, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu yidhi ku dhaqma. Aladiina waa kuwii yuufuuna oofinayay bicahdi illahi ilaahay ballankii ay ka qaadeen iyo ballankii Allah subxaanahu watacaala, walaa yanquduuna aanana burinaynin almithaaqa ballankii kale oo dhaarta iyo markhaatiga iyo waxa la midkaa lagu adkeeyey, oo ama iyaga iyo khalqiga iyo makhluuqa ka dhexeeyey ama iyaga iyo Allah subxaanahu watacaala ka dhexeeyey. Waladiina waa kuwii yasiluuna xiriirinayey maa shaygii xiriirinayey dadkaas ulul albaabkaahi amara allahu alla uu amray bihi asagaba an yuusala in la xiriiriyo. Shaygii ilahay in la xiriiriyo uu amrana waa kuwii xiriirinayay, shaygaasoo uu ka mid yahay diinta ku dhaqankeedu iyo Ilaahi subxaanahu watacaala wixii uu amray in la rumeeyo oo la rumeeyo, iyo Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam xiriirintiisa iyo qaraabada xiriirinteeda. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha loo daliishado qaraaba xiriirinta. Qaraabada in la xiriiriyo Ilaahay yaa amray, in la gooyana waa xaaraam. Ilaahayna subxaanahu watacaala qaraabada wuxuu ballan qaaday ciddii xiriiridana inuu xiriiriyo, ciddii goysana uu gooyo Allah subxaanahu watacaala. Wayakhshawna kana cabsanaya rabbahum rabbigooday ka cabsanayaan iyagoo cilmi ule anka wixii Allah ku caabudayaan. Wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayaan sidoo kale suu'a alxisaabi iyo xisaabtii xumeed. Xisaabta xun waa xisaabta in la iskula niqaasho. Midda Ilaahi subxaanahu watacaala dadka wan wanaagsan markuu ka warramayo uu yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiranna, taas cardiyaa la yidhaahdaa sida xadiidkaba ku cad, waa bandhig. Qofka shayga loo bandhigaa kadibna laleeyahay adduunyada anaa kuu asturay, haddana anaa kuu dhaafay. Laakiin nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man nuuqisha alxisaabu faqad cudib. Qofkii xisaabta lagula niqaasho Oo wax yar iyo wax weynba lagula xisaabtamo, la yidhaahdo waxaan maxaad u samaysa, kana maxaad u samaysa, kana maxaad u samaysa, la yidhaah, kaasu waa ku daayey, waa halaagsamay midkaas. Xisaabtaasay marka ka cabsaayaan, wadna fufuga ahaayeen. Wax walba waxay isleeyihiin berri iyo qiyaamaha haddii wax lagaa weydiiyo maxaad ku jawaabi doontaa? Markaase wixii xun ka fogaanayeen, wixii wanaagsanna waa samaynaya. Wanaagga waxay isleeyihin haddaad ka tagtaan aakhiro maxaad ku jawaabaydaan haddii laydin yidhaahdo wanaaggan maxaad uga tagteen? Xumaanta waxay isleeyihiin haddaad samaydaan qiyaamaha maxaa ku jawaabaysaan haddii laydin yidhaahdo xumaantan maxaa u samayseen? Intay adduunyada joogeen ayay isxisaabinayaan, waa isla socdaan ee iskama socdaan. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu ku dhaqmaa. Intaan laydin xisaabin baa idinku isxisaabshay isleey. Markaasa iyagu isxisaabshay, wixii xumaanahay ka tooba keenay, wixii wanaagahaa oo isa samaynin sameeyey ayaa naftu daynaysa. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanaayeen suu'a alxisaabi, xisaabtii xumeeday ka cabsanaayeen. Waladiina kuwii waaye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa dalbid ay dalbaayaan dartiis, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata, salaadaha oogoo toosiyey, wa anfaquu bixiyey mimaa kiina wax ka bixiyey rasaqnaahum aan ku arsaaqnay siran si qarsoodi ah iyo wa calaaniyatan si muuqata. Wayadra'uuna wayna ku difaacayaan oo ku jawaabayaan asayi'ata, xumaanta loo geysto waxay ugu jawaabayaan bilxasanati, wanaag. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa usugnaaday Cuqba daar, daarta wanaageeda usugnaata. Alladiinadii hore oo aladiina yuufuuna ahayd mubtada waa laga dhigi karaa, khabarkiina waxaa laga dhigi karaa ulaa'ika lahum Cuqba daar. Waxaa kaloo la samayn karaa saan hore usoo samaynay aladiina yuufuuna, waxaa la dhihi karaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Yay yihiin? Hum aladiina waa kuwa yuufuuna bicahdi illah. Marka Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala waladiina kuwii sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa dalbid ay dalbaayaan dartiisay u sabreen. Ulul albaabku waa kuwaas. Wixii cibaado ahaa oo dhibka ku jiray waa ay u sabreen dhibkii cibaadada. Cibaadadaas hadday soonta ama salaadta ama tawxiidta ama zakata ama xaj tahay ama cilmi barasho tahay, waxaasoo dhan waa u sabreen. Dhibkii ku jiray waa u dulqaateen. Waxay ugu dulqaadanayeen waa maxay? Waxa ay filayaana aada u weyno, waa Ilaahi subxaanahu watacaala wejigiisa inay arkaan maalinta qiyaamo iyo inay Ilaahi subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa helaan. Marka shinsi fara badan ay ku joogaan oy ku sabrayaan, macaasidana waa ka sabrayaan. Macaasidii macmacaaneed oo keyrkood ay ku raaxaysanayeen way ka sabrayaan. Hadalkoodu waa xadidan yahay, waxay doonaan ma dhahaan, waxay doonaan ma cunaan, waxay doonaan ma cabaan, waxay doonaan kuma shahwo gutaan, say doonaan uma dhaqmaan. Waa xakamaysan yihiinoo sharcigaa xakamaynaya. Laakiin maxay isku xakameeyeen? Waxay isku xakameeyeen waxa Ilaahay ka filayaana subxaanahu watacaala wax weyn ah oo wanaag ah. Shinsiyay ku joogaan. Ragna waxaa la yidhi shinsiyuu ku fadhiyaa, geelna shafuu ku fadhiistahay dhahan Soomaalidu. Waladiina waa kuwii sabaruu sabray oo dulqaatay ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa dalbid ay dalbaayeen dartiis, wa aqaamuu oogana asalaata, salaadii oogay oo salaadihii shantaha aysa ka tegin, oo wa anfaquu bixiyey mimaa kiina wax ka bixiyey rasaqnaahum aan ku quudinay siran si qarsoodi ah iyo wacalaaniyatan si muuqata. Labada qaab baa u baxshay, si hoose iyo si muuqata. Wayadra'uuna waa ay difaacayaan bilxasanati, xasanadii ku jawaabayaan asayi'ata, sayi'ada uga jawaabaya. Haddii hadal xun la yidhaahdo hadal wanaagsanay ku bedelaya, haddii ficil xun lagu sameeyo ficil wanaagsanay ku bedelaya. Danta ay kaleeyihiinna waa dacwo gudasho iyo in dadkaasu xaalkoodu uu saatan iska bedelo xumaanta ah, abeesana isla kala goosan qofkii ayaga xumaan ku sameeya. Ee ma aha inay doqon yihiin qofkaana aysa jawaabta uu mudnaa oo kulaylka uusa u jawaabi karin, gacantii uu mudnaa aysa ugu jawaabi karin. Ma hanoo imaan doonta Ilahi isagoo le subxaanahu watacaala idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Haddii qof xumaan kugu sameeydo, Ilahi wuxuu lehy subxaanahu watacaala xumaanta waxaad uga jawaabtaa oo jawaabta iyo falceliska aad ka falcelinayo ha noqdo wax aan ahayn xumaan kale aan ahayn oo wanaag ah oo cafis ah. Waxaana Ilaahi subxaana watacaala kugu amaal mari doonaa adduunyada aakhira ka hor. Waxyaabaha lagugu amaal maraana waxaa ka mid ah kii colka kula ahaa oo hadalka xun ku yidhi, falka xun kugu sameeyey oo dadka kuu jeclaaday, wixii uu kugu sameeyena ka qoomameeyey. Laakiin Ilahi wuxuu sheegay subxaana watacaala arrintaas inuusa helaynin, uusa ku guuleysanaynin ciddii Ilaahay subxaana watacaala dulqaad siiye mooye markii hore, una qoray inuu yahay cid nasiib badan. Dadka laakiin kale dabeecadoodu waa iska juruf.
Qofkii far ku saara shanaa la saaraa wey. Qofaan gacantaadu kaa reebin sharci kaama reeba wey. Waxaasay akrinayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi, laakiin kuwan wanaagsan fiiri, wayadra'uuna, waa ay ku difaacayaan, asayi'ata, xumaanta ayay waxay iskaga difaacayaan, bilxasanati, tii wanaagga badneed. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa usugnaaday Cuqba daar, daartii aakhiro ciribteedii wanaagsaneed ayaa usugnaato, janno ah. Jannaatu cadnin ayaa usugnaatay, aseendooyin nagaasho. Yadkhuluunaha, kuwaas way galayaan iyo beerahaasay galayaan. Waman ayaa galaya keligood mahane, salaxa wanaagsanaaday oo muslimiin ah, oo min aabaa'ihim waalidkood ka ahaaday, iyo wa aswaajihim xaasaskooda ka ahaaday, iyo wa duriyaatihim caruurtooda ka ahaaday. Walmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna, yadkhuluuna way usoo galayaan, calayhim korkooda, min kulli baabin, albaab walbay uga soo galayaan oo albaabada jannada ka mida. Waxay ku leeyihiin: salaamu, nabadgelyo, calaykum dushiina ha ahaato. Maxaa laydinku salaamaa? Bimaa sabartum, ay bisababi sabrikum, sabridiinii sababteed ayaan laydinku salaamaho, salaanu dushiina ku ahaane. Fa nicma Cuqba daar, daarta ciribteeda dambe iyo wanaaggeeda ayaa nicmo lahaaday oo jannada ah. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa usugnaaday Cuqba daar. Marka Ilaahay yidhi oo wuxuu sheegay daartii wanaaggeedu waxa ay tahay, markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: jannaatu cadnin, jannooyin nagaasho lagu waaro ayaa u sugnaaday. Yadkhuluunahaa, jannooyinkaas way galayaan ahlu jannadu. Waman ayaa galaya sidoo kale salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabayaashood ka mid a, aabahood iyo hooyadood iyo awowayaashood, iyo wa aswaajihimna waa galayaan laftirkoodu, xaasaskooda wixii ka ahaaday, iyo wa duriyaatihim caruurtooda wixii ka ahaaday. Isku meelaa marka qoyska la iskugu geynaa. Qoyska ahlu jannada ah oo muslimiinta ah, qofka qoyska ugu sarreeya meesha uu degan yahay inta kale loogu raraa meeshaas. Meesha u hooseyda iskugu imaada la dhihi maa, adduunyay taalaa taas. Khasaare qaybna la dhihi maayo, daalic naasil inta la yidhaha meel dhaxa la iskugu gey maayo, adduunyay taallaa iyaduna Ilaahi subxaana watacala agtiisa. Laakiin saas maaha. Qofka ugu sarreeya oo dadkaas qaraabada ah ugu darajada sarreeya aakhiro meesha uu degan yahay ayaa kulligood la iskugu rara, halkaasa la iskugu geynaa. Walmalaaikatu, malaaigta Ilaahayna, yadkhuluuna calayhim waa usoo galayaan ahlu jannada, min kulli baabin, albaab walba ugu soo galayaan. Adduunyada malaa'ig badna lama tuso, aakhira laakiin malaa'igtii waa iska tuban tahay, waana loo jeedaa. Malaa'ig iska dhaafe, aakhiro Ilaahaya subxaana watacaala ahlu jannadu arkaya. Markaasaa malaa'igtii iyagoo horin horin ah oo hirhir ah oo kala socdo oo isla socda ay albaab walba ahlu jannada uga soo galayaan. Markaasay weliba waxayna kuleeyihiin: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato ahlu jannow. Waa assalaamu calaykum, waa salaamtii islaamku isku salaami jiray. Bimaa sabartum, ay bisababi sabrikumna, salaamu dushiina ha ku ahaato. Dulqaadkii aad adduunyada dulqaadateen oo cibaadada Ilaahay u dulqaadateen, macaasidana ka dulqaadateen, ayaa salaantan idin sababay. Fa nicma Cuqba daar, daar wanaageed ayaa nicmo lahaatay iyo cirib daareed. Daartii aakhirada ciribteedii ayaa nicmo lahaatay oo jannada ah. Waladiina kuwii yanquduuna burinaya cahd Allahi, ilahay ballankiisana, min bacdi mithaaqihi, Ilaahi subxaanahu watacaala ballankiisa markii la dhuujiyey kadib, wayaqdacuuna goynayana maa amara Allahu bihi an yuusala, wixii Ilaahay uu faray in la xiriiriyo, wayufsiduuna fasahaadinayana fi lardi dhulka, ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxa u sugnaatay allacnatu, lacnad iyo naxariista alloo laga dheereeyo. Walahum waxaa u sugnaatay iyaga suu'u daari, daartii xumeed ayaa u sugnaatay. Markuu Ilahay ka warramay subxaanahu watacaala dadkii wan wanaagsanaa iyo tilmaamihii ay lahaayeen wax ka mid ah adduunyada markay joogeen iyo maalinta qiyaama waxaa lagu amaal marinaa wax ka mid ah dadkaas wan wanaagsan, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddana wuxuu ka warramay dadka xuxun iyo tilmaamaha ay adduunyada leeyihiin wax ka mid a iyo maalinta qiyaama waxa lagu amaal marinaa wax ku saabsan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii yanquduuna burinaya cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisi, ballankii Allah la galeen oo Ilahay inay caabudaan ahaa, min bacdi mithaaqihi, markii la adkeeyey kadib oo lagu adkeeyey qirid ay qireen, alastu birabbikum qaaluu bala, iyo ballamadii ay ankay dadka bini aadamka la galeen laguna adkeeyey dhaarta ama markhaatiga, kuwii burinayey oo aan fiicfiicnayn, wayaqdacuuna goynayey maa amara Allahu, wixii Alla u amray, bihi asaga, an yuusala, in la xiriiriyo oo sharciga ah oo qaraabo xiriiriska ah, wayufsiduuna fasahaadinayana fil ardi, dhulka fasahaadinaye oo kufri iyo gaalnimo iyo dadka kalooy gardaraystaan dhulka ku fasahaadinaye iyo macaasi kale, ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxa u sugnaatay allacnatu, lacnadaa u sugnaatay, Ilahay lacnadiisay qaba, waa malcuuniin, naxariista Allah laga dheereeyey. Walahum waxaana u sugnaatay kuwaas suu'u daari, daartii xumeed ayaa u sugnaatay, daartii xumeed oo naarta jahanamo ah ayaa u sugnaatay. Marka waa ahlu naar, waa kaafi kala dheeri Mu'miniinta iyo gaaladu adduunyada isku camal maaha, aakhirana isku deegaan maaha, isku sina loola dhaqmi maayo. Qof walbaba marka waxaa aakhiro wanaag lagu mudana waa laguu sheegay, waxa ciqaab lagu mudana waa laguu sheegay. Haddii aad marka qaaddo dariiqii aakhiro aad ku halaagsami lahayd ayadoo laguu caddeeyey, falaa taluumanna ilaa nafsaka, wixii kugu dhacaa adigu isku eeday, cid kale ha eedaynin. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillaahi atawfiiq billahi.